Meeshii ugu qiimaha badneed qofka waa markuu yaryahay. Waddanka dagaal u ahay. Marka aqliyaystay, waddanka dagaal u ahay. Markii la qaxay, dagaalka dhacay, I was 10 years, 9 years old. Marka intii noloshii from 10 years iyo markaan tagaayo oo 32 sano ahay, aan ka tagaayo 30 jir aan ahay, that life wax fiican ma arkin.
22 sano.
Ha, laba micnaha.
22 sano noloshaada ka mid ahay.
22 sano nolosheeda weliba qabta Waa xilli ugu fiican yahay, golden age-ka.
ugu fiicnayd.
Dagaal aan ku dhex jiray, maraan dagaalkaas aan wax ku bartay, dagaalkaas ku shaqeeyey, dagaalkaas ku dhex guursaday, meesha carruur u dhalatay, dagaalkaas ku dhex jiray. Nolol caadi waxay ugu horeysaa 32 jir markaan tegey, aan ka tegey halkan 2012-kii. Waxyaabaa xasuusta waxaa ka mid ah nin Allah naxariistay, beeraley ahaan jiray oo la jiray Afballaar, oo ma la yirahda Aybuuti u dhow, beertiisa qabiil ahaan loo dilay. Macnaha in qof qabiil loo dilo wax si kale ilaahdo in qof qabiil loo dilo.
Waa Kismaayo. Waay.
Wiilal dhalinyaraa Kismaayo ayagana lagu dilo, xer ahaa ayagana oo qabiil ahaan loo dilay, xer masaajid ah, masaajid oo masaajid laga soo bixiyo la dilay, qabiil loo dilay. Walaalkay Maxamed Cartan Dhoore, adeerkaa beel la dhalay, oo asna soo niman qaraabanaha difaaca gurinta la geliyay, nimanka dadka celilaya, asna xabad lagu dhufto dhintay. Waxyaabahaas aad ii saameeyey runtii. Maxaa Cartan weliga kama samro, wuuna imaan jiray adeerkaa beel la dhalay, aad unoo jeclaay. Macnaha markaa waxaas u fiirsato, nolol aad u xanuun badan ay ahayd. Iyo markii aniga baasha igu qarxday, bambada oo gacanta la tuuro, markii igu qarxday halkaan iga gashay lugta, inkastoo ay wax kale ii geysan ayada xataa weli.
See kugu qarxday?
Baloon iska ciyaarayna waa tuuray, baashaa soo baxday. Carbiska taqa Soomaali, carbiska meesha carbiska meesha aan jiray khamiistii oo hooyada deganeed waan qabanaa, waa tuuray. Marka palmirta ahayd, aniga marka waxaas ma naqaan inay baasha qarxisay in kale.
Waa qarxday.
Way qarxday.
Barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaa oo keliya barta YouTube-ka ee Ha Noolaato. Mahadsaned.